Qaabka fashilmay, qaabka qowlaysatada dhulboobka ahi ay u waddo sistemkii ama nidaamkii dawliga Somaliland, inaynu isaga taataabanno hal iyo laba. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi wuxuu abuse gareeyey. Meles Zenawi wuxuu abuse gareeyey oo khasaare weyn u geystay qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida, isaga oo ku furay dagaallo si uu u wiiqo awooddooda ciidan. Meles Zenawi oo ahaa khabiir xeeldheere ah dhinaca falsafadda, markii dalka uu soo galay Etoobiya, waxa uu u abaabulay dhammaan wixii waxgarad ahaa ee islahaa waa dhallinyaro mustaqbalka khatar gelin karta kursiga, inuu ka fogeeyo xadiiqadda Tigreega dhammaan mashaakilaadka Etoobiya ka taagan. Meles Zenawi waxa uu abaabulay ciidan. Ciidanku abaabulay waxa uu ku kiciyey Eritrea. Dadkii Eritrea la dagaalamayay ee ku dhimanayay virgula uno baa la yidhahaa, 1% baa Tigreygu ahaa. 99% waxay ahaayeen qowmiyadaha kale Etoobiya, sida Soomaalida, Oromada, Amxaarada, Gambeellaha iyo Uraagada. Hindisaha uga dan lahaa waxaa ahayd nin kastoo Tigrey inuu noqdo madaxa ciidanka, madaxa maamulka lacagta, madaxa maamulka saadka, madaxa maamulka wariskaadhsiinta iyo taliyaha ciidanku intuba inay ahaadaan Tigrey, iyagoo ay dadka lacagta daba sidaan iyo raashinka iyo canjeelada, kabacdina dadka la fududeeyo oo la laayo. Markii uu ka soo jeestay dagaalkii Eritrea, waxuu haddana si badheedh ah u geliyey dagaal kale oo ah dagaalkii Soomaaliya. Wixii Soomaaliya ku dhimanayay moostii 47,000 oo askari ayuu wuxuu laayo iyo wuxuu naafeeyo ka soo dhigay oo Etoobiya waxa weeye Soomaaliya soo geliyey. Markii horena in ka badan 175,000 ayuu ku fudaydiyey khasaarihii Eritrea. Ujeedka uu ka lahaana waxa weeye, Ilaahay baa ka soo gaadho u soo diray kaneeca sidii Nabruude. Ujeedku ka lahaana waxay ahayd inuu ka dhigto Etoobiya mablakad, una sameeyo badhasaaba isaga hoos yimaada oo uu isagu beertay, oo uu sidii geed u beertay isagu, oo uu ka gurto midhihiisa kuna ilaashado kursigiisa, samaystana ciidan xarasal jamhuuriya oo la yidhaahdo gaaska koowaad ee qaranka Etoobiya, oo Tigree sooca la qoray ee waxa ay dhaleen. Muuse Biixi wuxuu sitaa buuggii Meles Zenawi buu Muuse Biixi sitaa. Wuxuu doonayaa dadka dhimanaya inay Isaaqa kale noqdaan oo la fudaydiyo Isaaqa kale, si aan mustaqbalka rag xan loo xiniyeelo dalka taladiisa ula wadaaga aanay uga soo bixin, in dadka kale dab lagu shubo, Dhulbahantaha dab lagu shubo, Isaaqa kalena dab lagu shubo. Isaaqa kale dabka lagu shubaya waayo waa Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo intaa Ayuubay xaniyuu shidayaan in layska nadiifiyo, iyaga oo loo adeegsanayo qarannimada sidii loo difaaci lahaa. Dadka xeryaha ku dhimanayaana iyaga ahaadaan, dadka kabaha ay goonayaana iyaga ahaadaan, kuwa naafoobayaana iyaga ahaadaan. Ina Bixi wuxuu wadaa tii Tigreegu wadaa. Waxa laalay wixii Habar Awal sheegtana inuu booliiska iyo burmadka iyo RRU-da iyo UBS ta ka dhigto, iyo ciidamo si gaara ugu tababaranoo baasta macaan uu xeryo gaara ku xereeyo inuu ka dhigto, oo maalin walba 500 oo inan uu idinka soo daba tababaro si uu idinka mustaqbalka idiin gumeeyo oo idiin qabsado. Waxaynu aragnaa, walaalayaal ama saaxiibayaal, Ina Bixisida wuxuu maamulaya waynu aragnaa. Waxaa inagaga filan dembiyada dagaalka uu ka fuliyey dhulkii nabdoonaa iyo gobolladii nabdoonaa ee Somaliland. Waxaa inagaga filan inta ciidan uu inaga dilay ee marka la qiimeeyo dhimashada ciidamada qaranka iyo kuwa biliiska iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa asluubta iyo kuwa marayniska ee ka howlgalay, waxaa weeye khasaarihii ka dhacay Laascaanood ee uu u badheedhay Muuse Bixi inuu khasaaraha intaa le u geysto, ku wiiqo cududda iyo karaamada dadka reer bari. Waxaa inoo caddaana khasaaraha dhimashadii ka dhacday.
Inay 99% tahay reer bari oo aanay ku jirin wax beeshiisa ahi. Waxaa laalaya wixii dhimanayay 1% bay ku lahaayeen Habarwar, 99 waxay ahaayeen dadka kale ee reer bari oo ay soo raacaan Arab iyo in Ayuuba. Macnaheedu waxay tahay waa criminal war assassination. Nin qaranka assassination dagaala geliyey weli ku siin dhacad. Waxa ay andarraah markii uu dalkii loo magacaabay oo madaxweynaha ka ahaa lumiyey. Waxa ay andarraah markii uu taladii dhaqaalaha Somaliland lagu maamulayay faylangaraystay. Waxa ay andarra ah, ninbaa gebiyayo wuxuu yidhi, nin buu u gebiyayo wuxuu yidhi: Haddaad wahanto wiilyow, sidii wanuma naaxdeene. Musabix isagoo og in gobolladii Somaliland ay lumeen, Musabix isagoo og inay ciidamadii Somaliland lumeen, Musabix isagoo og khasaaruhu maanta inuu marayo inay reer miyigii Ilaahay dartiisu xilqaamaan oo carruurta wixii u hadha ay golaha keenaan. Waa ninka isaga iyo cayiladiisu uu siiyey hamigoodu inay aroos galaan, aroos isagoo Isaaq asay u xidhay oo agoontii Isaaq asay u xidhay oo hooyooyinkii carruurtooda la'aa maanta meel ay kaga warramaan iyo meel loogala xidhiidha aanay garanayn, isaga iyo cayiladiisu inay aroos u soo fadhiistaan oo yidhaahdaan noo mushxarada. Waxaan u malaynayaa idinku waxaad tihiin digaaggii ama wixii wax u baahan in la xanaanaysto. Anigu waxaan qabaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee kalow inaa u baahan tihiin idinka in laydin xanaanaysto oo laydin dhaqdo, se ninka idin dhaqanaya inuu idin laayo maaha. Aad baan uga xuma ina Jaamac Xirsigaannaa la yidhaahdaa, iyadoo aan hoggaamiye dal ahay inaan lumiyo dalkii lay dhiibay, iyadoo aan hoggaamiye magac Sheekh Isxaaq ku joogo oo aan khasaaraha aan geystay aan ogahay, inaan weliba aroos u dhigto oo idhaahdo aniga inankaygu waa aroos, waa aroos ha loo sacbiyo, carruurtii reer Sheekh Isxaaqna aan meel lagaga warraman lahayno. Waxa weeye indhuhu uu gorgorku kala wada baxay, ay maxaabiis yihiin oo waxa weeye kaadida in loo sii daayo ay adag tahay. Gobolladii amniga ahaa ee loo magacaabay ee loo dhaariyey ee uu quruxda iyo wanaagga ku tegey ee uu shalay lahaa Daraawishi taariikh bay Somaliland ku leedahay ay lumeen oo ay siyaasad xumadiisa iyo hantiboobkiisa iyo musuqmaasuqiisa iyo karaahiyadiisa iyo sixirkiisa iyo cuqdigiisa iyo buqdigiisa ay u lumeen, inuu haddana isaga iyo cayiladiisu ay aroos qabsadaan oo dadka reer Sheekh Isxaaq ay sacabka u garaacaan. Sheekh Isxaaqow, bye bye, bye bye. Soomaydaan maqal ninkii jananka ahaa ee Yuhuudiga lahaa Israa'iil bye bye? Sheekh Isxaaqow, bye bye, adiga iyo awlaaddaadu. Dagaalla cidi idinkuma maqna, dalla cidi idiin difaaci mayso, dawladina idinma jirto. Saasaa laydiin boobay, waa laydin marsaday. Maantana waxaan doonayaa inaan inii sheego, idin ogeysiiyo hal masale, inaan idin ogeysiiyo. Ninbaan beri ninay saaxiib ahaayeen buu afarray u tiriye. Wuxuu yidhi: "Markaan waadhka galay kuwii wasma tegey, markaan waadhka galay kuwii wasma tegey ee waalufay waan ogsoonahay. Markii ina Biixi, reer Biixi dameer, markii ay reer Sheekh Isxaaq ku hubsadeen iilka gudihiisa oo waxa weeye raggayagii waxna gorgorku ku caweeyey iyo waraabuhu waxna maxaabiis laga dhigtay, inay aroos qabsadaan oo Hargeysa aroos ka qabsadaan oo la yidhaha sacabka, sacabka, halkan waxaa madaxweynaha qarankaa salaamay, sacabka, sacabka." Waxa weeye aniga damiirkaygu maaha kaa, aniga damiirkaygu kaa maaha. Damiirkaygu dadkayga iyo dalkayga inaan istaraatiijiyad dawlad kale gacanta u geliyo maaha. Damiirkaygu anigoo nasab oo hayb loo calan loo dastuur loo dal leh inaan dabadhilif u noqdo Jabuuti damiirkaygu maaha. Aniga damiirkaygu maaha inaan qaato waddo khalad ah. Wuu ogyahay ina Biix dadkan uu la nool yahay, wuu ogyahay dad sixir karo, dad hadal karo, dad munaafaqadi karto, dad miniminiyi karto, dad wax isdabamarin karto inaanay ahaynoo dadkani hadhi waa yihiin, wuu ogyahay. Qoys walbana inta uu khasaaro tirsanayo ee uu dalkan iyo dadkan iyo calankan uu u tirsanayo wuu ogyahay.
Ina Biixow, tacriifada adigu koodhkii aabbaha maad soo qaadanno, hilbihiisii waraaba cunay, adigana saddex xabadood kuguma yaallaan, lagumana eryanno. Kaare intuu ku eryaday waxaa weeye naxdintii kanaaca kamaad qaadin. Fulay meelahan ka soo heesun baad haydo yidhahda ciidankaygii waajib dagaal bay qaataan oo way sii socdaan. Maanta intaad isaa qaawisay oo marada ka tuurtay oo aad naf iyo maalba cidlo dhigtay, gabadana dhigtay, baaqigoodiina intaad lacag ku soo amaahatay oo aad Taiwan kaga soo amaahatay lacag, inaad tidhi baadhi to baadhi, wuxuu dhintay waxba inagama geline, reer Biixa oo aroos sidaynu tegaynaa iyo xafladaha, waa midaannu kaa sugayn. Caqliga war galbeed iyo talo galbeed naguma cusba. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dadka kale ee miyirka qabe, caqliga u saaxiibka ah, ee arkaya dalka iyo dadku halka ay marayaan iyo wacyiga lagu jiro. Horta nimayow, dhulkeennii dal aan la aqoonsanayn oo surmiya haraad qaba oo munaafaqad 200 sannadood iyo qarni ku noolaa ayaa cunaha kaga duman oo la yidhaahdo Taiwan. Hantidii waddankeenna waxaa loo saxeexay Taiwan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabtay shir. Shirka uu Ismaaciil Cumar Geelle qabtay waa saddex geesood, waa Habar Awal iyo Ogaadeen iyo Abgaal. Shirkaa la qabtay maantaana nii sheegayaa sirtu halkay ka qarxday. Habar Awal iyo Ogaadeen iyo Abgaal ayuu ninkii lo odhan jiray in Cumar Geelle shir u qabtay. Qolada Masarre way ku saboodhay. Waxaa leeyahay Soomaaliya saddexdaa reer baa majority ka ah oo hayn kara talada Soomaalida, isku wadi kara, dowlad federaala dhisi kara. Waa in saddexdooda saddex xusbi loo sameeyaa. Xusbi waa inuu Ogaadeen yeeshaa, maadaama uu mimbar ka yahay Kililka Shanaad, maadaama uu mimbar ka yahay Kenya. Soomaaliyana waa inuu mimbar ka noqdaa oo uu yeeshaa xusbi. Habar Awallo waa inay, maadaama Etoobiya iyo Jabuuti mimbar ka tahay, waa inay xusbi yeelataa dowladda federaalka ah. Abgaalla maadaama uu baaxaddii Soomaaliya fadhiyo, waa inuu xusbi yeeshaa. Dadka kalena waa inay ahaadaan dad lagu dul shaqaysto. Haddaba maanta waxaan furayaa beelaha Xabuusho wixii ka badqaba ee fayow ee aan ahayn kuwa la arbaabay. Waxaan furayaa beelaha Garxajis inta ka fayow ee aan ahayn kuwa la arbaabay. Waxaan furayaa beelaha Harti inta ka fiyow ee aan ahayn kuwa la arbaabay inay tala inoo taallo. Waxaa la nin la tumay bay tala u taallaa. Saddexdaa reer ina Cumar Geellaa dabada ka wada. Ninkii Masar haysta wuu ku saboodhay. Itoobiyana way og tahay oo waxbay ka waddaa hawsha. Maslaxadda Etoobiya ugu jirtaana waxa weeye marka federaal la helaabaa idin maal gashan.